Ee aan guryaha nagu xigay ee gubtay eenu jaarka nahay oo aad han uga jirdhacoonnay haddaanu nahay reer Wajaale, gaar ahaan xaafadaha galbeedka, inaanad seexan karin guryahaaga tii aanay jirin hayn la'aani oo ay taagan tahay dabdamiskii aan lagu talagelin oon biyo lagu shubin. Mar kasta guryuhu way gubtaan, berri male, sahan dambe male, wakhti kasta way gubtaan. Marka ay mudaharaadka bixiyaan ee ay mudaharaadaan, dadkuna waa la xidhxidhaa. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haylaan ma jirto oo uu joogaa dabdamiskii, dadka shaqaalaha ee ku qaata mushaarka in lagu idhaahdo bahalaha biyeeya oo ku shaqeeya. Dadkaas haddaynu xilkaa caadi u qabanaynaa in laga dejiyo ayaa xaqa, waayo dowlad dhisan baynu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo shacabkiisiya, waxaan u diraynaa aanu ka codsanaynaa baaq degdega oo iminka ay dhowr guri ku gubtanaa.
Dabku markuu gurigii afraad marayay, booyad baa soo ximaysay tii dadamiska. Maxaa dib dhigay booyaddii?
Waxaa celisay dowladdii oo meesha joogtay, iyadoo xilli dambe timiday oo saddex guri markay mareen dowladda timiday. Markay booyaddii shacabku timiday, inay dabdamiska timiday, la moodayay inay biyo ku jiraan, mise waaba booyaddii oo la celiyo dabdamiskiina, booyaddiina la yidhi waxbaa furtay, ee dabdamiskii la yidhi waxbaa ka furtay meesha, kaag baa furtay oo maba shaqaynaysa, keena baaldiyo aan ku dhurno oo aan baktiino sidii ay dadku u baktiinayeen oo kale. Haddii meeshan haddii la dagaalamana lagu xidhayo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya si deg dega in lanoo baktiyo.
Markaa shacabka unbaa baktiistay iminka soo
Shacabka baktiistay, alaankana dabkii waa u baxaya.
Guddoomiyuhu ilaa hadda ma iman meesha?
Gudoomiyuhu ilaa hadda meesha ma joogo. Dee waxa joogta un askar, dadka qofkii hadla iyo qofkii meesha idhaahdo maxaa ku dhacay dabdamiska dilaysa ama xidhaysa.
La rogmado ayuu dabdabisku yimaadaa magaalada Wajaale. Haye, guri hore oo la shiiday maalina waanu arkanay. Dabdabisku ma yimaada inta guri nool iyo dad nool. Marka la rogmado, dhulku dabas noqdo, ayuu isa soo taagaa. Haye, isagoo isla shaqaalaha lagu moodo. Madaxweynuhu raa Wajaale eego. Waanu gubanaa mar walba, guryo way naga basaa, waana lagu laayaa booyada bilaa biyana lasoo garab dhigaya. Shacabku markay noo baktiinayaan, waxaa la odhanayaa ma baktiin kartiina. Booyadii magaanu yeedhanay, shacabkii waa la celiyey. Booyadii baashaa baktiisana halkaasaa lasoo dhigay. Marka waanu ka codsananaa ina dowladda hoos noo eegto haddaan raa Wajaale nahay.
Waa inay dabdabisku si degdega biyaha ula timaadaa.